Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhaantii boolaalahayga qaaliga meel baa dunida daafeeda dacaladeeda baad kaga sugantihiin. Soo dhawaada mininku waa mininkiini. Fadlan channelka subscribe tiyo like tii share tii commentiga intaba saar walaalo, waayo waa kugu qasabtay intaad muuqaalka waxaan kuleeyahay daawatida bilaa like iyo bilaa subscribe aad ku dhaaftid, dee inaad aroo gunnimo cad, taas gunnimo cad weeye. Si walbay ahaato, odaygii Shiine Culay oo waxaan kuleeyahay cashar loo dhigay oo ciyaal yararoo waxaan kuleeyahay xeerka raganimada waxba ka aqoonin ay cashar u dhigeen. Kulli qof dhan oo ku ixtiraamay oo ku istaagay si aad sawir aad ula gasho, yacni inaad waxyaabaha qaar aad ku tiraa waa laga folxiyo wallaahi. Haddaba maxaa ku dhici doona Shiine Culay? Meeshii uu ka cararayaa bibi, waxaan kuleeyahay cagta ayuu, waxaan kuleeyahay nafta orod bay kugu aamintaa ayaa ka dhacday. Sidoo kale waxaa inoo hayaa gabadhii Malyuunmaanka ahayd oo soo dhaweyn loo sameeyey waqti xaadirkan. Kolley Malyuunmaanka maanta waa fool, hadday aduu u badato ilaa aduu 8 bilood, ilaa bishii sagaalaad way iska gelaysaa, way caloosha halkaa marsatay. Haddaan iska calool weyneyn amba waa 7 biloodba horta ma hubo, balse laakiin gabadhaas waa xaamilo, way ka taagan tahay, xilligii u dambeysay ayay ka taagan tahay. Soo dhaweynna waa loo sameeyey. Sidoo kale Fihiime, Fahme Fiicaney iyo welibana Habboon amba Ishwaaq, inantii filmada Astaan TV, oo waxaan ku leeyahay haddana laysku dhadhajinayo, layidhi labadooduna waa macuna waa loo cunaa ka sheekey ayay xaaladoodu maraysaa. Bal hadda aan ka horeyna muuqaalka Shiine Culey iyo markuu bibanayo, waxaan ku leeyahay uu qaaday heesta ahayd naftu orod bay kugu aamintaa yaa. Marka muuqaalkaasi ka horeynana.
Ma cune. Shiina, Shiina, kaalay. Abdi Xabiibi, Abdi Xabiibi.
Idinka arkaya, indhala indhala, wallaahi bilaahi odaygii waxa kuleeyahay balaayo ayaa lagu dhigay. Macuna waa loo cunaa, gacmuhuusa u taagaya, magarata wejigii baa casaaday. Tom and Jerry ma daawan jirnay beriyo, marka waxun lagu sameeyo carabka banaanka ma ka iman jiray. Odaygii waxaan kuleeyahay indhihii baa banaanka ka soo baxay iyo carabkii baa banaanka ka yimaadeen. Ma cune waa loo cunaa ka sheekee ya Abti Xabiibi. Marka inamadani wallaahi bilaahi waa inamo yaa waa ka naxay miskiinka, wallaahi nabar gardara Allah kaaga dhigo wixii waxaan kuleeyahay kugu dhacay, yaa nabar gardara Allah kaaga dhigo. Idinka arkay Dashiino Culow ka cararay meesha, laakiin inuu yaro xadaaradeeyu ma garanaysaa, uu yaro qaslo ku yiraahda wara ay ahayd caadi baa looga dareemaya inuu xanaaqay, si iyaguna fuliyo la dabagaleen caddayn ah inuu Shiine Culi xanaaqay. Si walbay ahaato, Malyuunmaanka iyo sida loogu soo dhaweeyey dahabkan, waxaa kuleeyahay dahabkii ugu waaweynaa adduunka loo xidho laabta laga suray ayaan inoo hayaa, laakiin way kala raageen, yaa way kala raageen soo dhaweynta xilligan loo qabanayo, iyadoo waxaan kuleeyahay inanoo calooshu marantay bay tagtay meesha. Iminkana waa taasoo ilmo dhan baaba dhalanayaba. Soo dhaweynta waad la raagteen dee eedayaal iyo habaryaraan. Kole habaryaraheed maaha, waa eedooyinkeed baa u sameeyey saan arkayo. Wakaas waxaan kuleeyahay bahalada waaweyn intaa laleeg baa laabta laga suray, yaa waxaan kuleeyahay 50 sano dambe xitaa ciyaalkeeda dambe kusii noolaan karaan dahabada loo xiday. Maasha Allah, wax walbaad aragtida wanaagsan baa layidhaha indhahaagu qabtaan, maasha Allah adaa loo badiyaa, adigana waxa faa'iiday kuu tahay, qofka aad u tirina faa'iiday u tahay. Marka carabkaaga inaad mar walba maasha Allahda bartid waa muhiim. Markaa Malyuunmaanka alxamdulilah rabbilcaalamiin dhan walba way ka dhimcaysatay. Sidoo kale barteeda TikTokta waxay soo dhigtay iyadoo yaa nimcooyinkeeda ina tusaysa. Idinka arkaya waa xaamilo, maasha Allah baan leenahay, Ilaahay kula nabad keeno. Ilaahayna afar indhood oo is eegaya oo nabad qaba hayn ka dhigo adiga iyo ilmaha yaraad caloosha ku sididba. Balse laakiin mar walba nimcooyinka Ilaahay ku siiya inaad iska qarsatid waa muhiim, waayo waxani haddaanay xitaa kaa soo bixin amba ifan aanay wax isha biniaadamku kaa soo bixin oo wax kugu maqanuun waa dhito adiga kuu taala, amba hadhow ilmahaaga saameyn doonta amba adiga ku saameyn doonta yaa. Marka Laga yaabaa waxyaabo badan oo ma garanaysa inay kaaga xumaadaan. Mar walba nimcooyinka Ilaahay ku siiyeyna dad badan aanu siin baa jirta. Inaad private ka dhigatid ayaa aada muhiima. Iyadana waxaan leeyahay Ilaahay isha bini-aadanka ha kaa qabto. Sidoo kale waxaan doonaya inaan ka hadlo waa Habboon iyo welibana Fahmo Fiicanay. Muuqaal yar bay iska soo duubeen. Kulley waa la iska soo duubaa, muuqaalku wax weyn maaha, balse laakiin markay Soomaalidu in kuu sameynayso waxay kugu soo marmarsiyoto ma weydo. Labadan hablood waa laba hablood oo horta siday sheegeen iyagu faamilina ah, asxaabna ah. Dadku waxna way iska soo duubaan dee, ma garanaysa, habluhuna badanaa markay isdhunkadaan amba markay laabta isgeliyaan iyo waxaa way iska jiraan. Laakiin labadii qofoo waxaan ku leeyahay aan dee ma garanaysaa xumaanba wadin, haddaad tirahdeen xumaanbaad wadin waa kadeed wallaahi. Inantan maalin hore ayaa muuqaal laga faafiyey Habboon oo iyadoo waxaan ku leeyahay gocadoo soo boodboodayun baa layidhuun hawl qaran bay wadaa. Iminkana waa tanoo waxaan ku leeyahay Fahmo Fiican iyadoo ku jiifto ayaaba lasoo geliyeyba. Reer committee huh ha yaraahdaanoo yaa, laakiin ku dambaabi ha ku dambaabinaan leeyahay reer Committee Land, reer Committee Land ha ku dambaabina. Muuqaalku noo kana ila arka, wax weynba maaha.
Dadku eegayaan dadku inay tabcaan adaa hanti igu filan.
Muuqaalka horta waa intaa yar, wax weynna maaha yaa. Marka Habboon waxaan leeyahay, maadaama faar lagula daba socdo, maalinta hore go boodboodayaanu aragnay, iminka dumarba ka cararba haba usoo dhawaanba, haddii kale waxa lagu moodaya dumarka aabahood, sababa dumarka kaabahoodii ugu weynaa baa lagu moodaya. Midda kale waxyaabo badan baan arkay. Alla inaa yar Soomaaliya, Soomaali markaad ka dhalato wallaahi horta imtixaan caadiya maba waayeysidba. Waxaad ku mashquusho amba waxaad ku waxaan ku leeyahay aad daawatid maba waayeysidba. Wax yaroo waxbaahan baa lasoo qaadaya, 150 meelood baa laysdul dhigayaa, aayo uuyo wax weyn baa laga dhigayaaba. Marka waxaan leeyahay gabadha, waxaan ku leeyahay dee shalmada uga fuqa, oo waxaan ku leeyahay inantan ha fogeynina. Badanaana waxaa jirta dad badan oo Soomaalidu fogeyso. Tusaale ahaan lamaane ayaa waxaan ku leeyahay ilaa caawa lagu mashquulsanaanayayo, waa sidan, waa caynkan, waa caynkan, dadkiiba niyadda iska nacayaanba. Marka mar walba waxaa muhiim ah inaad qaybaha wanaagga aad ka shaqaysiin. Ilaahay horta xaqa hayna garadsiiye, hadaynu Soomaalina xaqna ma naqaane. Si walba haato waxaan leeyahay muuqaalkanoo kale inta ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgeliyo. Ilaahay wixii xunna ha wanaajiyo, inta wanaagsanna wanaagooda ha sii siyaadiyo. Mac salaama.